أبدأ بسم الله مستعينا راض به مدابرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن، من جل عن عيب وعن نقصان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. متن سلم الوصول إلى علم الأصول في توحيد الله واتباع الرسول صلى الله عليه وسلم. Waa kitaabkeennii magacaa lahaa. Waxaan maanta ka bilaabayaa safxadda iyo bogga 36. Bogga 36 ayaynu ka bilaabi. Wuxuu ka hadlayaa fasalkeennani, faslun, fasalkan iyo qaybtani, fii bayaani xaqiiqati sixri. Waxaan ku bayaaminaynaa sixirow maxaa tahay, waxadda saaxiri, saaxirow maxaa lagugu xukumaa shareecada, xukumkaa muxuu yahay. Wa anna minhu, waxaa ka mid ah sixirka cilmu tanjiim, cilmiga xidigiska ee laga faaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah oo baabkan aynu kaga hadlaynaa wadikru cuquubati man sadaqa kaahinan, inaynu wax ka sheegno ciqaabka Rabbi ruuxii Kaahin ama falalow rumaysta, muxuu ciqaabkiisu xagga Ilaahay noqonaya. Afartaa masalo ayaan baabkan kaga hadli doonnaa. Fii bayaani xaqiiqati sixr, sixirow maxaa tahay xaqiiqadiisa kow. Waxaddi saaxiri, saaxirow xuduuddaada sharci iyo xukumkaaga shareecadu kaa dhigtay muxuu yahay, maxaa lagu xukumayaa nin saaxira haddii la qabto. Waxaa kalooynu caddaynaynaa wa anna minhu inuu ka mid yahay cilmi sixirka cilmu tanjiimi, cilmiga xidigiska iyo wixii faalkiiyo la mida soo gala inuu min baabi sixri ka mid yahay baan sheegaynaa. Waxaa kalooynu sheegaynaa qodobka afraada dikru cuquubati man sadaqa kaahinan, inaan xusno ninkii Kaahin iyo faaliye iyo falalow rumaysta xukumkiisa muxuu yahay ciqaabta Rabbi. Wasixru xaqun walahu ta'hiiru, laakin bima qadarahu alqadiiru. Acnii bida taqdiiri ma qad qadarah fi lkowni laa fi sharcati almudaahara, fi lkowni laa fi shircati almutahara. Waxkum cala asaaxiri bitakfiiri, waxadduhu alqatlu bilaa tankiiri, kama ataa fi sunnati almusaraxa mima rawaahu الترمذي وصححه can Jundubin, wahakada fi آثari amru biqatlihim ruwi can Cumari, wasaxa can Xafsata cinda Maliki, ma fiihi aqwa murshidin lisaaliki. Hada wamin anwaacihi wa shucabihi cilmu nujuumi faadri hada wantabih, waxalluhu bilwaxyi nasan yushracu, ama bisixrin milihi fayumnacu. Waman yusadiq kaahina faqad kafar bima ataa bihi rasuulu lmuctabar. Wasixru, sixirku, xaqun waa xaqiiqo jirta. Muxuu sidaa u leeyahay sheekhu?
Waa masalo niman bidco ah, sida maalan nimanka Muctasilada la yidhaa iyo qaar la mid ah firqada Muctasilada la yidhaa iyo ayaa waxay yidhaahdeen sixirku xaqiiqa ma leh, wax jirana ma ahan. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay ha iska daaleen kuwaasi, sixirku waa xaqiiqo jirta, Ilaahay baana Qur'aankiisa ku sheegay intaasoo jeer oo ilaa ambiyadii Ilaahay oo dhan waxa aynu ka soo warrannay markay gaaladu la hadlayaan, wamaa anta ilaa min almusaxariin, iyadoo lagu leeyahay ilaa Nebiyullaahi Saalax oo Nebi Ibraahim ka horreeyey, Nebi Shucayb, Nebi Muuse, intii oo nebi ilaa Nebi Moxamed ka soo gaadho, Nebi Ciisena waxay odhan jireen waa saxiroole, Nebiyullaahi Sulaymaan waa sixiroole ayay odhan jireen. Marka haddaba maadadan sixirka la yidhaahdo waa shay xaqiiqo ah, walahu ta'hiirun, raadaynna wuu yeeshaa, walahu ta'hiirun, wuuna raadeeyaa shayga, shayga wuu raadeeyaa. Oo maalan waxaa loo imanayaa nin baa loo imanayaa ee waxaa la odhanayaa wadaadow, sanadkan beerihii maxaanku idhaha shimbirihii araytudii baa nagu badataye, shimbirtii naga rar shimbirtii. Markaasuu wax qorqorayaa, shayaadiin buu adeegsanayaa, shayaadiintii ayaa u adeegaysa, markaasay shimbirihii caydhinayaan. Markaasaa la odhanayaa ninkaasi waa arrinkiisu wax sahlan maaha, ilaa shimbiruhu ku adeejiya. Qaar baa loo tegayaa, waxay odhanayaan waxaan kaa rabaa aniga iyo ninkii aannu shuraakada ahayn baa ishayna, dacwadina way nagu socotaaye, ninka markaan dacwadda ku bilaabno inaad maskaxdiisii khalkhaliso, xasuustaba iyo inuu gartiisa akhrisan karaba aad ciidan u dirto ka khalkhaliya. Deedna wixii buu samaynayaayo markaasuu ku sallidayaa ciidankiisii ayuu ku sallidayaa ruuxii. Mid baa imanayaa, wuxuu odhanayaa waxaan kaa rabaa ninkow inaad gabadh baan jeclahayoo waanan ku dhici la'ahay ama way diidan tahay, inaad ii madiiddayso. Madiiddadana waxay af Carabiga lagu yidhaha attiwala, tiwala lagu yidhaahdaayo waa shay qalbiga qofka bini'aadmiga ah lagu kantaroolayo oo jacayl qasaba baa la gelinayaa. Laba qof baa la kala dilayaayo, yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi, laba ruux baa lagu kala dilayaa, ama laba saaxiib ha ahaato, ama zawj iyo sawjadiisa ha ahaato, ama wiil iyo aabbihii ha lagu kala dilo, ama hooyo iyo ilmaheeda ha lagu kala dilo, ha lagu kala fogeeye. Waa nooc uun fasahaad loo isticmaalo weeye, nooc fasahaad loo isticmaalo weeyaan sixirku. Hadimo iyo dhib un baanu u joogaa. Maa yaduruhum walaa yanfacuhum, Ilaahay baa yidhi, wax uun dhib iyo hadimo uun u taagan oo aan faa'iido lahayn bay ku mashquulaan. Sixiroolana markuu sixirkaa barta uu isticmaalo wuu akaakoobaa, qalbi wejigiisuna ma nuuro, qalbigiisuna wuu madoobaadaa. Siyaabo badan baana sixirku loo adeegsadaa, loo isticmaalaa. Ninba xeeladuu yaqaano ayuu adeegsadaa. Ninbaa wuxuu adeegsanayaa xuruuf la isu geegeeyey oo la isku dardaray oo meel ku qorqoray ayuu adeegsanayaa. Xuruuftaasina waxa weeyaan waa dalab loogu yeedhyeedhayo junuud dhan oo abaaliista ka mid ah. Qaarna waxay adeegsanayaan tirooyin, arqaan bay adeegsadaan, oo sida telefoonnada aynu garaacayno kale, koolis baynu nidhaahnaa iminka, oo qayb dhan oo caalamka ka mid oo jin ahoo saa u wareegaya oo cid u yeedhata uun raba ayay telefoonnadooda garaacayaan. Waa arqaamtaas baa la garaacayaa. Marka haddaba sixiroole in junuudi u shaqayso la doonayo, waxay ugu adeegaan hadba macsiyada uu ninkaas sixiroolihii uu sameeyo. Waxaana xaqiiqo ah sixir inaanu yacni adeegsamin oo ninkaas sixiroolaha aan loo dheganuglaanin oo junuudda shayaadiintu u dheganuglaanin ilaa uu shirki iyo kufri ku dhaca mooyaane. Sixir adeegsigiisu wuxuu kacaa ruuxan saaxirka ahee yacni adeegaya bahashan isticmaalaya waa marka uu kufri ama gaalnimo iyo wax la mida ku dhaco.
Qaarkood waxay shayaadiintu amraan inuu kitaabka, yacni kalaamka Ilaahay, maaddo nijaas ah sida kaadida oo kale ama saxarada oo kale ama xaydka dumarka oo kale inay ku qoraan kitaabkii Alle iyo Qur'aanka. Qaar waxay ku qasbaan inuu kitaabka Qur'aanka ah intuu suuliga la galo isku taago. Qaar waxay ku yacni ugu adeegaan inay kitaabka Ilaahay ay kala rogrogaan aayaadkiisa, oo maalan aayadihii xagga dambe lagaga yimaado gadaal gadaal loo qoro ama aayadihii wax laga saarsaaro. Mid baa wuxuu kuugu anjabayaa, wallaahi inaan Arraxmaan fa biayida kaaga saari, wallaahi inaan Arraxmaan fa biayida kaaga saari. Maxay ka wadaa? Wixii fa biayi oo dhan baan horta tuurayaa, inta kale aan isku qabqabanayaa. Caalam dhan oo shayaadiinta abaa waxay ku yimaadaan markaad ku talaacubto ama aad ku cayaarto kitaabka Alle. Qaar baa waxay ugu adeegaan marka ay macaasi, zine iyo wax la mida ay sameeyaan. Qolaba sibay ugu adeegaan. Ee isku soo wada duub oo haddaad saaxiroole caalamkaa jinka ku xidhan oo loo adeegaya aad aragto, wuxuu Ilaahay ku caasiyo culus baa jira. Hadba macsiyada uu galay siday u culus tahaybaa ciidanka u adeegayaana ay u cuslaadaan. Sixiroole aakhiradiisa wuu iibsaday, dadna wuu halaagaa. Sixirkanuu isticmaalayana ta'hiir buu leeyahay oo waxbuu raadayn karaa. Oo ilaa iyo salafkii waxay markay ka hadlayaan saaxirka waxay yidhaahdaan saaxirku ciidan buu adeegsanayaa, waxaa laga yaabaa qofka iyo ruuxa inuu diliba karo sixirku inuu dili karaba. Oo koonfurtaa waxaa in badan a ka maqashaan hebel waa la qataaray, hebel waa la qataaray. Sixiroolaa loo tegayaa, musbaar dheer oo 4 hiinja buu ku akhriyayaa sixirkiisii iyo ciidamadiisii. Dabadeedna geed bannaanka ku yaalla ayuu ku dhidbayaa. Mar allaalihii markuu geedkaa ku garaaco ayaa ruuxii uu markiiba dhacayaa, u jalaadayaa, u qaylinayaa, nabar baa ku taagan. Ilaa musbaarkaa laga fujiyo geedkana qofkaasi ma degayo, ma xasilayo. Ilaa indhala'aan buu keeni karaa sixirku, ilaa iyo waali buu keeni karaa sixirku. Hadba ciidanka la adeegsaday iyo tiknolojigooday ku xidhan tahay. Sixirku markaa qaabka uu wax u ta'hiirinayaa waxa weeyaan asmaa'dan la qorayo iyo xuruuftan la adeegsanayo iyo tirooyinkan la adeegsanayabaa waxay ku xidhan tahay, waxay ka dhigan tahay waa wax ama Ilaahay aflagaadadiisa ku tarjaman, ama waa wax baryada iyo cibaadada shayaadiinta ku tarjaman, oo boqor boqorrada jinka ka mid ah ayaa lagu ammaanayaa ama Ilaah lagaga dhiganaya waxaan la qorayo. Adiguse ma fahmaysid. Ninkan kitaabka iska soo qaadanaya sixirkee qoraya, waxani waxay yani tilmaamayaan ma garanay. Wixii markuu qorqoro ayuu jinkii markaa uu maqlayaa koolkii, waanu fahmayaa ninkani inuu u gaaloobay isaga aawadii, oo erayadanuu ku dhawaaqay iyo erayadanuu qorayba gaalnimoba ah. Isna wuu la socdaayoo waxaan la qoray junuud baa la shaqaynaysa. Deedna waxaa la leeyahay fulaan binu fulaan, boqorow, ninkaasi addoommadaadiibuu ku soo biro, aduu ku caabudaa, wixii aad u shardiday inuu qorana wuu qoray, markaa ciidan u adeega u dir. Markaasuu shayaadiin u soo dirayaa. Shayaadiintii wixii uu markaa arrinta uu u qoray ayay fulinayaan, oo riixii uu yidhi soo jeclaysii, maxaanku idhaahdaa, hebel heble soo jeclaysii, ayuu sidii u adeegayaa. Qalbigii qofka bini'aadmigaba waa la qallibayaa. Oo waxaa iigu yaab badnayd aniga intii aan mashruuca iyo maxaanku idhaha waxaa laga sheekeeyo aan daba socday, ninbaa wuxuu u tegey kuwaa wax yacma diideeya. Wuxuu yidhi, niyo gabadh baan jeclahay, gabadhii way iga sii jeeddaa, waxaan rabaa inaad ii madiidayso oo aad ii soo jeediso qalbigeedii. Haye buu yidhoo bakoorad yar ayuu sixirkii ugu soo akhriyey. Wuxuu yidhi, bakooraddaa qaadoo markaad inanta u tagto ku dhufo.
Iyadaa ku dabageli doontoe. Ninkii wuu soo baxayo, dabadeedna miyi bay ahayd oo uu soo dhaqaaqayo, meel ceel wuu haraadayo, meel ceelahoo xoola laga waraabinayo ayuu yimi. Ushiina wuu wataa. Isagoo wadaantii ka cabbaya ayaa dameer haraadan baa ku soo yaro qamaamtay. Dameertiibuu ushii ku dhuftay isagoo isilowsan. Sixirkana dhadigoodunbuu dee khuseeyaa, wixii dhadigooda. Dameertii unbaa daba carartayba ninkii, wax allaaliya wax ka reebo aw iyo asxaab. Dameertii unbaa meesha u dhaqaaqa, a'daas bay ka daba haysaa. Waar maxaa dameerta ku samaysay? Waar waxba kuma samaysna ninkii mee. Si kasta looga reebi waa, dameertii unbaa daba carartay, daba carartay. Wax kale maaha, shaydaankanu ila waa nacase. Hawsha loo diray waxay ahayd un gabadh ruux shay dhadigooda inuu ninkan jeclaysiiyo. Jinkiina wuxuu ku booday uun shaydaankii la soo diray, dameertii unbuu ku boodoo ninkanunbay jeclaysiisay, daba eriday. Marka waa wax indhalo oo dhegalo oo had iyo jeer sida sixirka loogu talagalana uma dhaco. Inqalaba sixru cala saaxiri baa la yidhaahdaa, oo haaliban sixirku sidii loo qorsheeyey dabinka sida loo dhigay uma adeego. Ilaahay baana qur'aankiisa kaga warramayo, walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Inta badan marka sixirka maalan la sameeyo, gabadh baa maalan madiiddo loo soo qoranayaa, madiidadiibaa si loo soo gaadhsiiyeba ama lagu salaamaya ama lagu dharbaaxaya ama lagu daadinaya ciid hadday tahay ama biyo lagu shubaya. Gabadhii sixirkii maxabo ku keeni maaye, cakis buu u shaqaynayaa. Markaasaa ninkii loo soo qoray iyo wixii labood ahoo dhan bay nacaysaa. Hadday aabbaheed tahay, hadday walaalkeed tahay, rag oo dhan baa u soo uraya. Sixirkii si kaloo qaldan ayuu isticmaalaya, ama sixirkii wuxuu noqonayaa sixr almarad oo qoftiiba sariirtunbay jiibsanaysaayo cilinkeediiba waa la saari waayaya. Marka caalamkan sixirka la shaqaystaa 99% wuxuu isu rogaa si qaldan, qofkana xanuun iyo hawl buu ku keenaa loo sameeyey, ta'hiir buu markaa leeyahay. Wasixru sixirku xaqun waa wax jira, walahu ta'hiirun raadna wuu sameeyaa, oo ruux maalan wax nabcaa buu jeclaysiinayaa wixii uu nabcaa, ama ruux wax jeclaabaa yufariquuna bihi bayna almar'i lagu kala kaxaynaya, ama ruux caafimaad qabayba shayaadiintu koba intay gudihiisa galaan marka loo adeegsado ayaa maray beerka qabtaan, maray caloosha qabtaan, maray wadnaha tuujiyaan, taasay yajri majra dam. Ilaan shaydaanku wuxuu dhex marayaa dhiiggiibuu dhex raacayaa sida nebigu inoo sheegay. Marka ruuxii ta'hiir buu ku yeelanayaa. Laakiin hase yeeshee ta'hiirkanuu sixirku leeyahay bimaa qadarahu alqadiiru, waa qadarka alluunbuu ku awoodaaye. Mar walba sixir kastoo la sameeyaa ma shaqeeyo, sixir kastoo la sameeyaa sidii loogu talagalay uma dhaco. Sixir baa qof loo qabanaya, ma qabanayo. Sixir baa qof loo samaynaya, ma haddana ma haleelayo oo ma qabanayo. Waa sida maalan haddii iminka dabayl hargab wadda ay masaajidkeenna soo gasho, dabayshii ayna wada marto, waxaa laga yaabaa ruuxna inuu u nuglaado fayraskii hargabka, ruuxna uu u leeyahay difaac. Waa intii masaajidka ku jirtee dabayshu wada martayba qaarna wuu ku dhacayaa hargabkii, qaarna kuma dhacayo. Sida xanuunnadaasoo kale ayuunbuu sixirkuna uu u kala leeyahay, qaybna inuu ku dhici karo oo ay u nugul yihiin, qaybina ay resistan iyo difaac u leeyihiinoo ay Ilaahay ka difaacayo. Marka awood mutlaqa iyo awood wax walba uu ku jiidhi karo sixirku ma laha isagu. Ee kii lowxulmaxfuudka loogu qadaray inuu haleelana wuu haleeli, sida kansarka iyo aidiska iyo maxaan ku ma iisoo sheeg TB-da iyo bakoorada iyo daafka iyo sidaasba ay makhluuqaadka ugu kala dhacaan buu la mid yahay. Laakiin awood madax bannaan oo uu qadarka Ilaahay soo jiidhi karo oo awooddiisu ay iska furan tahay ma aha sixirku. Wax laga sii boqo oo la yidhaahdo ninkaasi waa sixiroole marka la yidhaahba in aad jahoradda dhigta maaha, wixii Ilaahay kuu qoray ku seegi maayo. Sixirku ta'hiir wuu leeyahay, qofka uu raad wuu kaga tagaa noocii loogu talagalay ama ka beddelanba.
Laakiin hase yeeshee raadkaasi bimaa qadarahu alqadiiru, Allaha awoodda badani waa wixii uu qorsheeyey uun. Ee sixirku sidiisaba awood mutlaqaho uu wax ku raadeeyo, isagu uu ku soo dhaafi karo qadarka Ilaahay ma lahan buu yidhi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.